Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo qaar ka mid a warbaahinta magaalada Ceerigaabo kula hadlayay xafiiska taliska, ayaa guud ahaanba ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Sanaag. Waxaana uu taliyuhu ka hadlay dagaal 2 bilood dhowaan ku dhex maray deegaanka Shidan ee waqooyiga Ceerigaabo, waxaana uu ku amray beelaha wadadega deegaanadaasi in ay sameeyaan xabad joojin degdega. Geesta kalena waxa uu taliyuhu madax dhaqameedka ka soo jeeda beelaha wadadega deegaanadaasi ugu baaqay in ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee warbaahinta isu marinayaan.
Nabadgelyada gobolku waa gobol aada u ballaadhan, intiisa badan waa nabadgelyo. Marka hore waa nabadgelyo. Waxaan bulshada ku nool ama labada beelood ee wadadega Shidan ee diriirtu ku dhex martay ama dagaalku ku dhex maray, waxaan leenahay xabadda joojiya. Marka ugu horeysa waa amar labadiina dhinacba, hadday maleeshiyada hubaysan tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday salaadiinta ka soo jeeda tahay, labadaa beelood waxaan warbaahinta idin farayaa oo idinka codsanaynaa jacaylka aanu jecelnahay awgeed iyo nabadgelyada wanaaggeeda, ha la joojiyo xabadda oo ha lagu soo noqdo miiskii wadahadalka iyo nabadda lagaga hadlayey, sidii aynu u xallili lahayn oo wanaag ugu dhammaysan lahayn xaaladda ka jirta Shidan. Reer Shidan waxaan leeyahay, dadka dega ama dhallinyarada hubaysan halkaas qoryaha isla hor fadhida, garta waxa amnigu yahay, garta waxaa dadku isu yahay waa inan iyo abtigii, siidigii iyo qolada iyo qabiilka la sheegaana waa dadka isku deegaanka ah wey. Nin waliba ninka ka soo horjeeda wuu u abtirinaya, wuuna garanaya. Waa meel ka dhac dadka intii taqaanay ee ceel ka wada cabaysay in ay qoriga isu qaadato oo ay isdisho. Waxaan leeyahay maskaxda ka shaqaysiiya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, maskaxda tuujiya. Waxa isu tihiin garta, amniga garta iyo wanaagga, dagaalka joojiya, waar dagaalka joojiya. Waxaan idinka codsanaynaa waayeelka labadaa beelood ka soo jeeda ee hogaamiya xagga dhaqanka u xil saaran inaad degdeg ku baaqdaan in xabad joojin la sameeyo oo nabadgelyada la ilaaliyo oo xaaladda wadahadal iyo wanaag aynu ku dhammayno. Waxaan idinka codsanayaa inaan inan dambena inagaga dhiman, mid dambena ku dhaawacmin. Waxa ay ku jirtaa waa la heshiinaya, haddii Ilaahay ka dhigo waa laga heshiinaya arrinta laysku hayo Shidan. Shidan waxa ku jira ee la ysugu hayo waxa weeye waa meel daaqsin, xoolaha idiin daaqa, biyaha ka cabtaan, waxay ku macaan tahay oo idinku qaadaysaa Shidan idinkoo nabadgelyo kaga caba, xoolahana ku daajista. Nin aan taladiinna wanaag kaga talinayna inaanu xaajada soo gelin. Shidan waa laga heshiinayaa arrinteeda, laakiin waxa weeye waxyeello iyo khasaare inta iminka dhacday ha noqoto. Odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha hadalka xanafta leh iyo diradiraha isu marinaya warbaahintana, war Ilaahayna ka boqo, dadka erey wax dhaca wax tara oo isku soo dhoweeya oo qoriga ka dhiga isdhaha. Marka ninkii waxgaradka u ahaa ama hogaamiyaha u ahaa ama kelmadda wacan ay ka sugayeen ama isu jiidi lahaa iyaga ama gacanta isu saari lahaa ama cadaalad ugu garniqi lahaa, uu miidhiyaha soo mariyo hadal xanaf leh iyo warbaahinta laga yoyootamo, idinkana meel ka dhac bay idinku noqonaysaa. Waxaan idin leeyahay nabadda aan wada ilaalino, nabadda aan ka wada shaqayno. Maamulkii gobolka, taliyihii qaybta buluuska gobolkaan nabadgelyada jiidda anigaa qaabilsan. Waxa ay shaqaynaysaa amaamiirtaan ka bixinaynaa marka aana maqashaan ee bulshada meesha ku noqon ku nooli waa mas-uuliyaddana saarantana nagu ixtiraamaan, ismaqalka iyo kala dambayntana la ilaaliyo. Waxaan bulshada gobolka ugu baaqayaa dhammaan ku nool, waxgaradkeeda iyo culimaaudiinkeeda iyo ganacsatadeeda, aan ka wada shaqayno sidii aan u joojin lahayn dagaalka baryahaba ka socda Shidan. Yaan la daawanin.
Nin walba, qof kasta oo islaama ama qof kasta oo muwaadin oo reer Ceerigaabo ahi ama reer Sanaagay, mas-uuliyad ayaa ka saaran in dad beelahoodii ay gobolka ku wada noolaayeen iyagoo islaynayo inay inta kalena daawato. Calanka cad qaata, nabad kaga shaqeeya baan leeyahay. Idinkuna waxaan leenahay culamaa adduunka iyo dadka saaxiibul caqliga wanaagga jecel ee Ilaahay dartiisu jecel, ha lagu baaqo xabad joojin, inaan xabad dambe ka dhicin toga Shidan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.